Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkaa mar kasta ayaan oranay, marmarka qaarkood waxa aan arkaa Soomaali fiidiyowiyo soo tuuraya ama qoraallo soo tuuraya. Marka qoraalkaasi meeshuu ka yimi lama oga, fariintaas ama fiidiyowgaas meeshii ka timi lama oga, meeshay ku socotana lama oga. Badanka warka reer galbeedka waxaa sameeya muxuu ahaaye ururadooda sirdoonka ah ama Soomaalidu ay u taqaano basaasiinta. Basaasiinta dhaqankeenna waa ceeb, laakiin dhaqanka reer galbeedka waxaa la yidhaahdaa waxgaradkooda weeye. Waxay ku jirtaa dabaqyada waxgaradka culuumtooda waaye. Dadka waxaa loo doortaa caqligooda iyo sida ay itixaamada ay u baasaan. Marka meel sare ugu jirtaa, waayo waxaa loogu talagalay inay dowlado afgambiyaan dhaqanka gumaysiga kasoo horjeeda, ama Afrika ha noqoto ama Carabta ha noqoto ama Bariga Dhexe ha noqoto ama bariga shishe ee Aasiyada ha noqoto. Iminka Aasiyada waa u suurtageli weyda. Aasiyada xoog bay yeesheen sidii dagaalkii labada adduunka looga soo noqday. Waxa ay koonfurta Maraykanka ama wadamada loo yaqaan Latin America iyo Afrika iyo Carabaha ayay xoog uga shaqeysaa afgembigu. Hadday dowladaha afgembigi kari waayaanna, waxa ay isku dayaan inay warar ka sheegaan. Wararka waxaa qora nimanka ama dumarka loo yaqaano sirdoonka ama loo yaqaano waayo aragnimadooda, waayo aragnimo yaan odhan, indheer garadkooda. Waa ururo lacagta ugu badan bay ku bixiyaan Ingiriiska iyo Maraykanku. Waxay isticmaalaan wax allaale wixii ay ku badinayaan. Waxa ugu fiican ee imika u shaqaysa ama 200 sano ugu shaqaynaysay ama 100kii sano baan idhaahdaa, waxa weeye khiyaamada. Tusaale, waxa uu qofku sheegayaa in uu muxuu ahaayey uu war samayn karo siduu fikradaha waddankaasoo kale uu u bedeli karo. Tusaale, waddanka Soomaaliya oo kale, haddii ay doonayaan inay kuu saaraan madaxweyne, madaxweynaha waxay u samaynayaan sheeko ama qiso ka dambaysa. Farmaajo kale tusaale ahaan, waad diidi kartaa, qabiil waad ku difaaci kartaa, laakiin xaqiiqadu marnaba isma bedeli karto. Ilaahayna waa ogyahay. 6 bilood ayuu waddanka ku hagaajiyey. Waa nin wadanaya. Waxaas waxaa laga qoray London iyo Washington, waa wax ay qoreen sirdoonku. Waxaana loo dan leeyahay waxay ahaa dadka Soomaaliyeed fikradahooda inay Farmaajo aqbalaan. Way suurto gashay. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi xaqa Ilaahay, wuxuu yidhi xaqa waa cad yahay, xaq daraduna waxa weeye way cad tahay, laakiin waxay u baahan tahay waqti in la geliyo. Sirtoodii fakatay ninkii Maraykanka ahaa ee Ruushka galay uu fakiyey 2013-kii, yarkii kale ka horreeyey Maraykanka ahaa isaguna uu fakiyey, sirtaa fashiliyey 2008-dii, 2010-kii ay soo gashay waxa warbaahinta. Waxa ay sheegeen waxyaalaha ay ku galaan, sida ay ku galaan wadamada. Marka waddanka Soomaaliya uu ku jiray, sida ay u doortaan qofka ay saarayaan, meelaha ay ka maalgeliyaan, Jimciyadda Quruumahoo kale, gaar ahaan qaybaha dumarka qaabilsan, si ay ragga iyo dumarka isugu diraan, intaasoo bilyan ay sanadkii ku bixiyaan. Waxaan ku galnaa kale yidhahay warbaahinta Universal TV oo kale, Hargeysa Cable oo kale, muxuu ahaayey dadka kale website-yada qorqora ee yaryar in warka lasii loo soo faahiyo. Warkaas ma oga haddii Universal TV ay soo dayso, ma oga meeluu ka yimi iyo cidda qortay. Waxaa lala hadlayaa madaxda xagga sare. Qofka sheegaya ee tayga kuu xidhan ama xijaabka kuu xidhan ee kuu sheegaysa ma oga warkaasi halku ka yimi iyo waxaa loo iyadoo waxay daraysanaysaa ama isagu daraysanayaa shilinkiisa yar ee uu qaadanayo, mushaharka uu qaadanayo wiiga dhammaadkiisa ama bishii dhammaadkiisa. BBC da laanta af Soomaaliga.
Waxay iska waday, waxaa loo sameeyey hadda taariikhdeeda eegto, gumaysaha Ingiriisku markii ka soo kacayey Afrika wuxuu yidhi: "Waan ku guuleysan kari waayey inaan sii wado oo waxa ii saamixi waayey dhaqaalaha, dadkiina way ku kaceen." Marka wuxuu yidhi: "Waxaan u sameynayaa waddan kasta afkiisa si aan fikradahayga uga dhaadhiciyo." Way iska cadday. Voice of America sidoo kale. Markaad soo tuurto war ama fariinaad soo juugto, fariintaad soo dhiibayso ama madaxweynaha taageerayso, waxaad isweydiisaa halkuu ka yimi, halkuu ka yimi. Haddaad akhrido sirdoonkii, sirihii fakaday 2010-kii, 2008 ilaa 2010-kii iyo 2013-kii, waxaad ogaanaysaa siday u doortaan madaxweynayaasha dadka ay ku odhanayaan waa madaxdaada, kuwa dadkooda doonayana ay uga takhalusaan si ay u isticmaalaan dad ay ku kiciyaan. Tusaale ahaan oo kale, Masar oo kale, madaxweynihii la doortay, loo naxariistay, Maxamed Mursi, waxa ay ku kiciyeen dad baasaboorro dhalinyaro haysta oo lacag la siiyey oo ka timi Yurubta Galbeed iyo waqooyiga Maraykanka, Kanada iyo Maraykanka, oo Qaahiro maraya. Waa la soo geliyey, waxaa laga soo geliyey wadamada Carabta ay saaxiibka yihiin. Mushahar ayay ku wada ayay ciyaalka dhalinyaradaasi ay muxuu ahaaye ay qof kasta mushahar buu qaadanayay. Haddii uu aanu qaadanahayna, wuxuu ahaa dad lasoo fikradda laga soo qalday oo fikradda qof mushahar qaadanayay oo ka qaadanayay ururada sirdoonka ah uu soo ololeeyey, muu garanahayn meesha ka timi fariintaas. Ay ku guuleysteen madaxweynaha la doortay ugu horreeyey taariikhdii Masar ee si sharciyo xaqa loo doortay waa laga takhalusay sanad gudihii. Sanadkaa uu haystay waxaa la eegayay, la fadhiyey, laga fadhiisanayay sidii looga takhalusi lahaa. Farmaajo sidii loo saaray way iska caddahay. Fariimihiisu waxay ku jirtaa netkay ku jirtaa. Waxaad ka helaysaa, muxuu ahaaye, websayada, waxaad ka helaysaa, muxuu ahaaye, dadka sirta faafiyey, wasiira, suxufiyiinta daacadda ah ee reer galbeedka ah. Waxaad ka helaysaa meel kasta haddii aad doonayso sidii loo doortay, calaamadihii lagu doortay iyo sida la yidhi waan doonaynaa inaan halkaa uun saaran dadka fikradahooda u bedelo. Marka waxaad ogaataa fikradaha waa laynaga haystaa, way ku guulaysteen taa. Xor ma nihin. Waxa aynu samayn karnaa fikradaheena iyo madaxeenna ayaynu soo noqon karnaa. Soomaalida haddaad fadhiisato maqaaxi, ama Ingiriiska ha ahaato, ama Holland ha ahaato, ama Finland ha ahaato, ama Sweden ha ahaato, ama Norway ha ahaato, ama wadamada kaleba ha ahaatee, inay ka sheekeynayaan waxa warka ku jira iyagoon ogeyn ama aan isweydiin karinhaynba halkuu warkaasi ka yimi. Warkaas waxaa lagugu talagalay, wuxuu ka yimi meel, ama waxaa lagu qoray London ama Washington baa lagu qoray, ama sirdoonka jooga Afrikada Bari ayaa qoray, waxaana lagu sii daaya warbaahin Soomaaliyeed oo biidha qaatayaala amaba aan ogeynba waxay sii daynayaan. Marka waxaa keliya aan samayn karnaa waxa weeye madaxeenna ayaynu xoreyn karnaa. Xornimada ugu horreeya aan samayn karnaa waxa weeye madaxeenna oo aynu la soo noqonno. Taasina waxay u baahan tahay inaynu ka fiirsano waxa aynu sii gelin karno, aynu weydiino culunta dadka waqtiga geliyey sida ay sirdoonku fikradaha u bedelaan dadka, Universal TV si ay u dhex galaan, Hargeysa Cable si ay u dhex galaan, iyo warbaahinada kale ee ka jira Somaliland ama Soomaaliya. Iyo marka waxaad ogaan kartaa, aad ogaan doontaa haddii aad daacad naftaada u sheegayso inaad waxaad gudbinaysaa uu yahay wax laguu soo dhiibay. Markaas ta ugu horeysa waxa weeye ka fiirsasho, fikir. Ta labaadna waxa weeye in aad caawin ama aad ogaato, aad wax weydiiso dadka waxgeli waqtigooda geliyey sida la doonayo dadka ummadda bulshada Soomaaliyeed ee sharafta leh loo gumaysanayo.
Wax ka xumi ma jirto qof isla xor baa tahay, laakiin xaqiiqadii fikrado kale ku shaqaynaya. Sidaas iyo fikir fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.